Kala duwanaa dhifiyo dheef bay wadaagano waa dhan yahay, dhifiyo dheef bay wadaagano waa dhan yahay. Waxaanu dabaaldegaynana waa danteen, waxaanu dabaaldegaynana waa danteen. Wargeesiyadii dhiiranaayo la goobi jiray, goobtii Puntland weeye meeshaan ku geyfanahay.
Awalan, maanta halkan waxaa u taagannahay soo dhoweynta dhallinyaradii maxaabiista ahayd oo lagu kala qabsaday dagaalkii lagu xoreynayay SSC Khaatumo. Horta marka u horeysa oo hambalyaynaynaa SSC Khaatumo inay noqotay dowlad ku taagan lugaheeda. Marka labaad, halkan waxaan u taagannahay dhallinyaradii Hiil Harti, gaar ahaan dhallinyaradii reer Puntland 11-ka maxaabiis ahayd. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Ma rabno inaa dareentaaniin dee inaa waddan shisheeye ka imaateen. Waxaa ka imaateen Soomaali. Waxaa laydinku soo dhaweynayaa deegaankiinni iyo gurigiinnii. Soo dhowaada. Mid mid idinma kala qaadayno, dhammaantiin magacyadiinnana qalbigaa nooga qoran tihiin, halyeeyadayadii baa tihiin si gooni ah. Waxaana idinku hambalyaynaynaa inaad waddankaa u dagaalamayseen oo aad dhiiggiinna u hurteen oo dhallinyartiinnii kale ku dhimateen, garbihiinna ay ku dhinteen, inay maanta noqoto dawlad la aqoonsan yahay. Waxaa mahadda koowaad iskale Ilaah subxaana wa tacaala. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan kugu hambalyaynaa madaxweyne, mirahaagii baa guranaynaa.
Waxaa isoo kiciya wiilasheenna, halyeeyadeenna baanu soo dhowaynaynaa. Waxaana uga mahad celinayaa madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idin leenahay wiilasheenna halyeeyadaa, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Weligay meel lagu soo dhowaynaayo, dad lagu soo dhowaynayo ma istaagin walaa madaxweyne, laakiin aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa maxaabiistayada. Xamaasad baa i soo qaaday, wax badan baan sugaya in la soo daayo. Ilaahay idankiina waa lagu guulaystay in la soo daayo. Ma kala saaraayo maxaabiistu, waa ka isugu mid, kuwii la dhoofiyey iyo kuwii la keenaba, kulliba aad baan ugu hambalyaynayaa. Soo dhowaada, dalkiinna ku soo dhowaada hooyo, waa idin sugaynay.
Raxiim. Galab maanta waxaanu ku sugannahay ayraboorkii Garowe. Waxaan soo dhowaynaynaa ciidankii ku xirnaa Hargeysa oo laga soo daayey xabsiga Hargeyso. Halyeeyada Hiil Harti hadde waa soo dhowaynaynaa. Qoraxda iyo bacaadka waxaan u taagannahay Cabdulmudalib iyo tiibkiisii lagu qabtay Hiil Harti.